أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxay noo joogtay qisadii Nebi Yuusuf cashirkii hore, ayadoo oo walaalihii ay shir galeen sidii ay uga takhallusi lahaayeen Nebi Yuusuf oo aabbahood markaas ayaga ay ugu gaar noqon lahaayeen, sidaasna jacaylkiisa ay ku kasban lahaayeen. Waxay soo jeediyeen talaa in la dilo ama meel fog in la geeyo. Mid ayaga ka mid a ayaa wuxuu soo jeediyey dilitaanka intii la iska daayo in ceel lagu rido. Go'aankaas ayay gaareen. Hoosta waxaa laga xariiqay oo la isku waafaqay Yuusuf intii la qaado ceel in lagu dhex rido, kadib meeshuu doonay ha ku dambeeyo. Iyadoo go'aankaas la gaaray ayay inoo joogtay. Go'aankaas fulintiisa ayaa darsigan uu ka bilaabanayaa. Odaygii ayay u imaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbow, maalaka maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa maxaad noogu aamini la'dahay? Wa innaa annagu lahu asaga ayaan la naasixuuna u nasteexaynaynaa eh. Waxay ku yidhahdeen: aabbow, Yuusuf maxaad noogu aamini la'dahay? Haddii aad ka yaaban tahay inaan dhibaato soo gaarsiino, waxaan ka shaqaynaynaa Yuusuf wax dan u ah. Naseexadu waa qofka oo khayrkana looga shaqeeyo, wixii dhib ee soo gaari lahaana laga celiyo. Waxay yidhahdeen marka Yuusuf sababta aad noogu dhiibi la'dahay ee aad nooga ilaalinayso maxay tahay? Annaga niyaddeenna haddaan kuu sheegnana wanaaggiisa un baan jecelnahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbow, maa laka maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay oo laa ta'mannaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa maxaad noogu aamini la'dahay? Wa innaa annaga lahu Yuusuf la naasixuuna waan u nasteexaynaynaa oo khayrkiisana waan ka shaqaynaynaa, wixii dhib ee ku soo socdana waan ka celinaynaae, maxaad noogu aamini la'dahay? Ee arsilhu dir macanaa, annaga la jirka annaga dir, hadan berri markuu waaga beryo wiilkana raaci, yartac ha soo daaqo, wayalcab ha soo ciyaaro, wa innaa annaguna lahu asaga ayaan la xaafiduuna waardiyeynaynaa oon ilaalinaynaa eh. Waxay yidhahdeen wiilkan aad ku dheggan tahay oon ood annaga naga ilaalinaysa maxay tahay? Berri hadduu waaga Ilaahay noo beriisiiyo waxaan rabnaa inaad nagu dartoodna raacisid. Buuraha iyo duurka kaymahaas ayaan aadaynaa. Markay kaymahaas la aado, carruurtu ciyaarta ayay jecel yihiin inay maantao dhan ordaan oo ay kolba meel fuulaan oo geedaha iyo marka miraha geedaha ku yaalla meel waxaan geynaynaa yacni miro badan uu ku yaallo. Markaasaa waxaan leenahay marna orod, marna geedaha fuul, miraha soo guro. Yacni maalin waxaan soo siinaynaa yacni dalxiis meeshii ugu dambaysay ah, mar uu ciyaaro iyo mar uu miro gurto iyo mar uu farxo iyo mar uu qoslo ayaa laga dhigaayaa. Wiilkan berri aan kaxayne nagu wareeji ayay dheheen. Arsilhu dir macanaa, annaga la jirka annaga dir, qadan berri yartac ha soo daaqee. Yani xoolaha la yidhahdo way daaqaan, macnaha waxaa laga wadaa yani si fiican wax u soo cunee. Magaalada inta la joogay xaafadda waxaa laga yaabaa in yar in loo rido, laakiin markii kaynta la geeyo oo geedaha miraha ay ka wada buuxaan la geeyo, wax loo xisaabi ma jiro. Geedkan inta uu ka goosan karo uu ka goosan, inta ha goosanin cid dhihi ma jirto, intuu cuni karo uu cuni. Markaasuu meel dhinac walba u daaqsani, yani dhinac walba u ordi, farxad ayaa meesha ku jirtae. Berri wiilka nagu dar, ha soo daaqe, yani wax badan ha soo cune, wayalcab ha soo ciyaare, wa innaa annagana lahu asaga ayaan la xaafiduuna ilaalinaynaa, wax dhibaata ma soo gaarayso, waardiyaan ka qabanaynaa, geedahaasuu wuxuu ka soo guranaya uu ka soo guranayaa, wuu soo ciyaarayaa, galabtiina waan kuu soo celinaynaa isaga oo si fiican maanta u soo yacni dalxiisay oo wax u soo cunay oo u soo ciyaaray eh. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: innii layaxzununii, waxaa i murjinaysa oo aan ka xumahay, an tadhabuu bihi inaad la tagtaan wiilka, wa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an ya'kulahu di'bu, waraabe inuu cuno, wa antum idinka oo canhu xaggiisa haafiluuna ilowsan. Wuxuu yidhi haddaan idinku dara berri oo wiilkan aad duurka u kaxaysaan, waxaan ka cabsanayaa waraabo intuu yimaado wiilkii inuu qaato oo idinkan aad ciyaar ku maqan tihiin. Halkaasi waxay ka faa'iidaysaanali wiilashan oo Nebi Yuusuf la dhashay kaarta ah, wiilka markii hadhow ceelka ay ku ridaan wax yacni ay odayga ka sii maqleen oo wixii uu ka cabsanaayey ah inay ku nabaan oo ay dhahaan arrintii ayaa dhacday. Waxay ka carabkiisa waxay ka xadeen oy kala boodeen waraabo inuu cuno ayaan ka cabsanayaa. Hadhow markay ceelka ku ridaana waxay dhihi doonaan wiilkii waraaba ayaa cunay, leanna asagaa horay usii yidhi. Waa daacaddaas ma og tahay waxyaabaha asaga ku jira dareenkiisuu muujiyey, dareenkiisii ayaa waxaa loogu bedelay xeelad lagu dhibaateeyo. Marka qaala wuxuu yihi innii layaxzununii, Waxaa i murjinaaya oo aan ka xumahay an tadhabuu bihi inaad la tagtaan, wa akhaafu waxaan ka cabsanaya an ya'kulahu di'bu waraaba inuu cuno, wa antum idinkoo canhu xaggiisa khaafiluuna ilowsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain wallaahi ayaan ku dhaarannay akalahu di'bu waraaba hadduu cuno, wa naxnu annagoo cusbatun koox ah hadduu walaalkeen waraaba naga dhex qaado, innaa annagu idan goortaasi la khaasiruuna kuwa khasaaray ayaan nahay. Aabba waxay dhahaan ka cabsanin adiga, haddii annagoo joogna oo intaas oo wiil nahay walaalkeen oo dhexdeenna ku ciyaaraya waraaba intuu yimaado oo dhexdeenna ka dhex qaado oo uu kaynta la galo oo sidaas waraabo uu ku cuno, annagana meesha aan taataagannahay maxaan ka noolnahay? Macnaha khasaare ayaan ku jirnahay. Waraabo u soo dhowaan kara male, annagaa ka celinayna, waan waardeeyeynaa, cabsidaas iska daa, waraaba ma cunaaye eh. Qaaluu waxay dhaheen lain akalahu di'bu waraaba hadduu cuno, wa naxnu annagoo cusbatun koox ah, innaa annagu idan goortaasi la khaasiruuna kuwa khasaaray ayaan nahay haddii waraabo uu cuno. Odaygii marka wuxuu ihi waaya, haddaad saas yeelaysaan ood wiilka ilaalinaysaan ood berri soo ciyaarsiinaysaan, waan idin dhiibaayaa, wiilka kaxeeya, ciyaartaad sheegaysaan ha soo ciyaaro, marka saas waan idinku aaminay. Bes fursadday rabeen way heleen, wiilkii aa lagu wareejiyey, wiilkii way kaxaysteen, way sii socdaan, kayntii iyo duurkii ayay u sii socdaan, bal waxa ay ku sameeyeen aan fiirino. Falamaa dahabuu markii ay la tageen bihi wiilkii, markii ay la tageen oy kaxaysteen odaygii intay farihiisa ka bixiyeen duurkii kayntii la geeyey Nebi Yuusuf, wa ajmacuu ay go'aansadeen oo isku waafaqeen biaqlabiya, xataa mid diiday ma leh, mid ka aamusayn haba sheegin, wiilkan se horaa loogu soo heshiiyey ceel in lagu ride eh, fursaddii ceelka loogu ridi lahaana waa la haystaayo, odaygiina ma joogo, meesha la joogana dad kale ma joogaan, waa meel cidla ah oo duur ah oo Nebi Yuusuf keligii yaa dhinacaas ka soo jeeda, inta kalena waa isku dhinac. Markaasay go'aan oo ijmaaca waxay isku waafaqeen oo isku raaceen. Falamaa goortii dahabuu bihi ay la tageen Nebi Yuusuf, wa ajmacuu ay go'aansadeen oo isku raaceen oo isku waafaqeen an yajcaluuhu in ay yeelaan fii khayaabati aljubbi ceelka salkiisa inay dhigaan ay isku waafaqeen. Markay intay la tageen ay go'aan ku gaareen ceel meesha ku yaalla oo dheer inay intay qabtaan Nebi Yuusuf ceelka ku ridaan oo ceelka salkiisa markii uu fadhiisto oo lagu dhex rido oo halkaas lagu hubsado, waa wiilkaas yara ceelka xarig uu iskaga soo bixiyana ma haysto, waa lagu dhex riday, biyahaasuu iska dhex fadhiisanaya. Marka sidaasay go'aan ku gaareen marka ceelka inay dhex dhigaan. Wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi ceelka salkiisa inay dhigaan ay go'aansadeen. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Nebi Yuusuf, isagoo yar baa Ilaahay waxyi ilhaam qalbigiisa ayuu u xasilinaya, waxaan u waxyoonnay latunabbi'annahum u sheegta oo u sheegtaa biamrihim arrinkoodan oo haadaa kan ah, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Nebi Yuusufo waxaa la yidhi waxaad ku bishaaraysataa horta ceelkan ku dhiman maysid, markay kugu ridaan sida ayaga ay u malaynayaan oo halkaas in arrinta taariikhdaada ku dhammaatay ku dhammaan mayso, mustaqbal ayuu Ilaahay ku siin doonaa. Markaad heerkaas aad gaartid yaa maalin maalmaha ka mid ah adiga oo meel heer sare a jooga ayaguna ay lugahaaga ku hoos dhaceen ayaad uga sheekayn doontaa, waxaad dhihi doontaa haye ka warrama bal wixi aad igu samayseen ma xusuusataan. Marka taas oo kale qofkii intii wax saas loogu sameeyey Ilaahay uu ka badbaadiyey oo hadhow haddana la isku soo baxo, waxaa dareen xun markaas qalbigiisa uu gelayaa ruuxii xumaatay isku day oo u socon weysay. Soomaaliya waxay yidhahdaan ruux waxaa ugu dhib badan mid aad dhimasho ugu tala gashay oo kugu noolaaday. Ruux intii in la dilo loo maleeyey oo dil loogu talagalay oo dhaawac isagoo intii laga tegey loo maleeyey inuu dhintay oo saas ah oo intuu dhaawac noqday iska soo kacay markii dambe iska bogsooday, kii sidaas sameeyey marka ay meel isugu imaadeen, haye salaamu calaykum ma fiican tahay. Dad waxaa ugu daranaya ruux aad dil ugu talagashay oo kugu soo noolaaday, leanna wuxuu ku ogaaday yani meesha aad u joogtid iyo calooshaada xumada waxaa ku jira arrintaas ayuu ogaaday. Markaasa waxaa la yidhi markii ay saas go'aan ugu gaareen yaa Nebi Yuusuf waxaa loo waxyooday, waxaynaa ilayhi waxaan u waxyoonnay latunabbi'annahum biamrihim haada, u sheegtaa oo u sheegtaa biamrihim amarkooda oo haadaa kan ah, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan ogeyn inaad Yuusuf kii tahay, wixii ay kugu sameeyeenna iska iloobeen ayaad uga sheekayn doontaa. Bal taas qalbigaa ku qaboojiyo, ceelka salkiisa iska dhex jiif waayo, macnaha waxba ku gaari maayaane, si inkastoo isku dayan inay si xun ku yeelaan, laakiin sirmaqaba Allah usahan ee halkaas iska joog, arrintan waad ka bixi doontaa. Sidii ayay noqotay, ceelka ayaa salka loo dhigay, Nebi Yuusuf ceelkii ayaa lagu riday. Way ka soo tageen marka walaalkooday ka soo tageen meel cidla ah, ceel salkii yaa raashin siin doona, suu noqon doona, biyaha yaa ka soo dhex bixin doona, meeshuu doona ha ka dhaco. Guryihii iyo xaafaddii iyo odaygii ayay u soo laabteen, aabbahood ayay u imaadeen. Marka wa jaa'uu way imaadeen, abaahum aabbahood ayay u imaadeen cishaa'an xilligii cishaha, yabkuuna ayagoo oynaayaan. Markay ay xaafaddii ku soo baxeen Ilaan horey usoo heshiiyeene, waxay dhaheen oohin aan odayga maqashiino, hal mar oohin aan isku darno. Markaasaa meeshii laga filaayey wiilashii intay maanta soo ciyaareen, Yuusufna soo ciyaarsiiyeen, ayadoo la faraxsan yahay, guriga intii la imaado oo markaas raashin la cuno oo la casheeyo oo la seexdo, markii gabalkiiba uu sii dhici doono dhacay oo ceshihii la joogo, dareen waxaa soo yeeray ah qaylo un oohin ah oo ilmihii oo dhan ay wada oynaayaan. Wajaa-u way imaadeen, abaahum aabbahood ayay u imaadeen, cishaa'an cishihii, yabkuuna ayagoo oynaayaan, waaw ayagoo ku hayo oo oynaayaan ayay imaadeen. Markaasay hadal bilaabeen. Marka oohintii intay iska yara aamusaan yay warbixin ayay siinaayaan odaygii aabbahood ahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, waan baxnay, nastabiqu annaga oo tartamayna, wa taraknaa waan ka tagnay Yuusufa Yuusuf cinda mataacinaa, alaabtanada agteeda ayaan ku dhaafannay, annagoo maqanoo orodkii uu nala dheeraaday oo meel fog u oratamayna, alaabtii uu noo sii hayey, alaabtii iyo Yuusufna meel ay joogaan. Markii alaabtii aan uga tagnay, fa akalahu wiilkii waxaa cunay addi'bu, waraabo ayaa cunay. Markii aan orodnay oo aan sii maqannahayba, wiilkii intuu waraabo imaaday, ilaan dhar waraabuhu cuni maaye, waxa nool buu cunaaye, wiilkii daf waraabihi ayaa qabsaday. Fa akalahu di'bu. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin lanaa, mid noo rumayn arrintan aan kuu sheegayna kaa dhaadhici mayso, walow kunnaa saadiqiina, runba aan sheegne naga rumaysan mayside, laakiin arrintu saasay u dhacday. Waxaa la yidhahdaa qofka yacni waxa aan jirin sheegaaya asaga ayaa iska shifaaya. Hadda hadday ku joojin lahaayeen waraaba ayaa cunay, way dhammaatay arrintu. Waxay yidhahdeen waraaba ayaa cunay, mana naga rumaysanaysid. Marka way shakisan yihin, yani see looga rumaysan, wax jiraba ma ah. Waxaa la yidhi markii oo ay yani ay saas dheheen, wuu yaabay waxa ay sheegaayaan. Marka qaaluu waxay yidhahdeen: abaana aabow, innaa dahabnaa annagu waan baxnay, nastabiqu annagoo tartamayna. Yani markii la orotamayo waxaa la orod dheeraynta ayaa lagu tartamaya. Marka laba labaa la isugu aadiyey, geedki intii la tilmaansaday fog ayaa waxaa la yidhi loo kala orday, 1, 2, 3, waa la orday. Marka kulligeen intaan orodnay oo tartankaas aan ku maqannahay, alaabtii yani dharkii ay qabeen iyo alaabahoodii geed hoostii intay dhigteen, ya waxay leeyiin Yuusufna maadaama wiil yar uu yahay oo naga yar yahay, meesha waxaan dhahnay Yuusufow adi noo sii ilaali alaabta, waan soo tartamaynaa, mirana waan soo guraynaa, waan kuu soo noqonaynaa, alaabtaan kugu ognahay. Ila ilmaha markii wax la ciyaaraayo, kuwa waxaa jira yar yar oho ayaga ciyaarta aan ka qayb qaadan karin oo alaabtaa loo dhiibtaa. Marka yani kuwa ciyaaraya alaabta u haayaan. Marka waxay dhahen alaabtii aan haysanay, dharkii ayaan u dhiibanay. Marka wataraknaa waan tagnay, Yuusufa Yuusuf cinda mataacina, alaabtanada agteeda ayaan kaga tagnay. Fa akalahu diibu, waraabo ayaa cunay. Wamaa anta adigu ma tihid bimu'minin lanaa, mid noo rumayn arrinka aan kuu sheegayno, walow kunnaa aaban ahaana saadiqiina, kuwa run sheegaaya, ma noo rumaynaysid. Wa jaa-uu waxay la imaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisii ayay keeneen, qamiiskii uu qabay Nebi Yuusuf ayay soo qaadeen, bidamin kadibin, dhiig beena isagoo leh. Yacni markii ay ceelka kusoo rideen, kow ceelka markay ku reedeen, horta qamiiskii way ka siibeen. Hadda bal qamiiskiisa dhaxanta hadduu kicilin hataa may u daayaan. Qamiiskii intay ka siibeen yay biyahaas qabow ee ceelka salkiisa isagoo qamiis la'aan eh ayay ku dhex rideen. Qamiiskii ay ka siibeen ee bannaanka intay keeneen yay waxaa la yidhi sagaaray waxbay meelaha ka soo dileen. Markaasaa dhiiggii sagaarada ama wixii ay soo dileen dhiiggiisii ayay marmariyeen, qamiiskii ayay ku daadaadiyeen. Odayga markay ogeeyeen waxay yidhahdeen bal fiiri waa ka qamiiskiisi waraabaha markuu cunay qamiiskiisi waxa dhiig ku daadsan, bal fiiri dhiiggii Yuusuf waa ka. Markaasaa wuxuu Nabi Yacquub waxaan la yaabanaha u yidhi waraabahan dulqaad badnidiisa, weligay waraaba saan oo kalea ma arkin. Wiilkiina wuu cunay, qamiiskiina hal meel kama jeexno, miyuu ka siibay su wax yeelay? Sidaas markii ay sameeyeen oo ay qamiiskaasi ugu raadgadaayeen ay dhiigga usoo marmariyeen oo Nabi Yacquubna uu ku fahmay ayay aayaddu inoo sii tilmaamaysaa. Marka waxaa li wajaa'uu way la yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisii oo bidamin kadibin dhiig yacni oo been ah leh. Markay saa ula yimaadeen oo odayga ay saa ugu sheegeen, qaala wuxuu Nebi Yacquub bal iska dhaafe, sawalad way qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinna ayaa amran arrin idin qurxisay oo waraabaha cunaydan waa iska samaynaysaane arrin kale ayaad iska dhaadhiciseenoo naftiinna ayaa waxay inta idinku isku aadisay ayaad falkaas samayseen. Fa sabrun jamiilun, ay fa amrii amarkaygu sabrun jamiilun waa sabir qurux badan. Wallaahu ilaahay ayaa almustacaanu allaha la kaalmo weydiista ah calaa maa tasifuuna waxa aad sifaynaysaan. Nebi Yacquub markii arrintaas ay ku dhacday oo wiilkiisii yacni laga soo tegey oo la yidhi waraabo ayaa cunay, isla markaasna uu fahmay, yaa wuxuu ku yidhi qaala iska wuxuu yidhi bal iska dhaaf inuu waraabo cunaye, yacni qamiiskii oo dhan oo wada kaamil ah la keenay, dhiigaa la soo marmariyey, wax kale ayaa jire e Sawalad way qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinna ayaa amran arrin idin qurxisay. Fa sabrun jamiilun, fa amrii amarkaygu sabrun waa sabr jamiilun oo qurux badan. Yacni sabirka waxaa la rabaa qofka markay dhibaatada ku dhacdo isla markiiba inuu sabr uu la yimaado. Nabi wuxu yuri sal allahu alay wasalam, sabirku wuxuu ahaaday cinda asadmati aluulaa, yacni jugta ugu horraysa qofka marka ay gaarto. Laakiin markay dhibaato ku dhacday haddii intuu yani eed sheegto oo wax sheesheego oo kolley wixii ma soo noqonayo, mar dambe markii uu yidhahdo haddaan sabraaya, taa sabarkaa sabar taag waay ayaa la yidhahdaa, sabir ma aha. Marka ugu horraysa ee dhibaatada ay dhacda ayaa la rabaa in la sabro. Nabi Yacquub markii loo sheegay wiilkiisi inuu arrintaas ay ku dhacday, wuxuu yidhi aniga waddo kaloo ii furan ma lehe, fa sabrun jamiilun, ay amri amarkaygu sabrun waa sabr jamiilun oo qurux badan. Wallahu almustacaanu, ilaahay ayaa laga kaalmo weydiistaa calaa maa tasifuuna, waxa aad sifaynaysaan. Gurigii arrintaas ayaa ka dhacday. Habeenkii markay soo laabteenoo yani ay dheheen wiilkii waraabaa cunay, Nebi Yacquubna uu saa ugu jawaabay. Mar kale ayaa qur'aanku wuxuu dib inoogu celinayaa Nebi Yuusufkii ceelka lagu riday arrintiisi xaggee bay kusii dambaysay. Waxaa li wajaa'at, waxaa timid sayaaratun, dad safarey ayaa imaadeen, dad safar ayaa imaadeen. Meel markaa ceelkii u dhow ayay safarkii soo degeen. Markay meesha alaabtoodii ku furteen, fa arsaluu way direen waaridahum, midkii u soo arooraayey, midkii biyaha usoo dhaamin lahaa. Dadku markay meel degaan biyay u baahan yihiin. Intay alaabtii meel dhigteen ayaa waxay yidhaahdeen waxaan u baahan nahay biyo, qof noo soo dhaamiya. Marka biyo dhaamin ayay mid inta ayaga ka mid u direen, waxay yidhahdeen orod ceelkaas biyo nooga soo dhaami. Wa jaa'at sayaaratun, safarey ayaa timid. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, midkii u soo arooraayey ama u soo dhaaminaayey ayay dirsadeen si uu biyo ugu keeno. Wuu baxay, ceelkii Nebi Yuusuf uu ku jiray ayuu kor istaagay. Ceelkana waa ceel gacmeed eh, waxaa biyaha looga soo baxsadaa wadaan iyo xarig kusii xiran. Wadaantaa ceelka lagu ridaa, biyihii saasaa lagu soo qaata, haddana waa lasoo wadaamiyaa, koraa loo soo jiidaa, markaasaa laga dhaansadaa. Sidii caadiga ahayd markuu ceelkii kor istaagay, xariggiisii uu la baxay, wadaantiisi ayuu soo qabsaday. Fa adlaa wuu raariciyey, wuu laalaadiyey dalwahu wadaantiisii. Ceelkii intuu afka kaga istaagay qarkiisii ayuu wadaantii ku tuurtay si uu biyo usoo dhaansado. Markii ceelkii biyihii yacni hoos wadaantii loogu dhex riday, biyaha markii ay soo qaadi lahayd, xariggan lasoo laalaaday Nebi Yuusuf oo ceelkii ku dhex jira oo yacni cid ka bixinaysa aysan jirin, xariggan lasoo laalaaday markuu arkay, xariggii ayuu qabsaday. Ninkii wadaanta marka haystay ee kor ka hayay ee biyaha soo dhaaminayay wuu soo jiiday. Culayskan uu jiidaayo wuxuu u qaatay wadaantii oo u buuxsantay oo biyo ah inuu jiidaayo. Markaasuu kor usoo jiiday, wuu soo waday, wuu soo waday, Ilaahay baa kusoo bixinaya, Nebi Yusuf baa lagu soo bixinaya. Marka waxaa la fa adlaa wuu laalaadiyey dalwahu, wadaantiisii ayuu hoos usii daayey ninkii arooraha ah ama dhaamiyaha ee safaraydu ay soo dirsadeen. Si usoo jiidaya usoo wadaaminayay, markuu banaanka keenay wixii culsaa maba ahba, yani biyo ma ahee, waaba wiil qurux badan. Markaasa qaala wuxuu yidhi ninkii ceelka biyaha ka soo baxsanaya ee Nebi Yuusufna uu soo qabsaday xariggiisii, wuxuu yidhi yaa bushraa, bishaaradaydiye, yani bishaaro, yani farxad iyo wax lagu farxo iyo wax lagu bishaaraysto. Haddii yani xilli in ay imaato bishaaradaasi loo baahan yahay ay jirto, hadda ayaa xilligaas la joogaaye, bishaaro ii imow. Yani wuxuu farxadda ka muuqata ayuu hambalyaysanayaa ama bishaaraysanaya. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraa, bishaaradayda eh, haadaa kani ghulaamun waa wiil. Kan wuxuu yidhaha biyo meesha ma aana soo jiidine, wiil qurux badan ayaan soo baxsaday, alla bishaaradayda maanta ma imaato, hadday joogtaa waktigeedii. Wuu soo baxsaday, wiilkii banaanku soo dhacay, wuu soo watay. Marka nakaanuu yidhi wiilkii soo kaxeeyey. Markuu wuxuu u keenay safareydii, wuxuu yidhi waa ka biyihiina waan soo dhaamiyey, wax la yaab laan arkayoo ceelkii wiil ayaa ku dhex jiray, wiilkii ayaan ka soo baxsaday, waa ka wiilkii uu ila socdaa. Markaasay go'aan waxay ku gaareen wiilkani horta muxuu yahay, way garan waayeen. Waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu yahay addoon ceelka ku dhex dhuumanayey oo sayidkiisii intuu ka soo baxsaday si aan loo arkin ceelka galay. Marka hadhow haddii oo yacni aan sii haysanno, yacni waa markii waana laga wareegayaa oo ninkii iska lahaa baa naga daba imaan doonee, aan iska dedejinno oo aan gadanno intuu doonahay inoo gooye. Markaas waxa wa asaruuhu way siraysteen bidaacatan isaga oo badeeca ah. Waxay yidhahdeen badeeca ama ka dhigeen, waaba la gadaayaa. Nebi Yuusuf markii ceelka laga soo bixiyey, kuwii soo bixiyeen go'aan waxay ku gaareen in ay gataan. Marka meeqa mixna ayuu maraya Nebi Yuusuf? Bilowgii ayaan joognay, wuxuu marayaa mixnadii oo ah xasad inuu yani la kulmay oo la dhibaateeyey, ceelaa lagu riday, ceelkii kuma dhimanin, Ilahay baa ka soo bixiyey. Marxalad kaleo wuxuu galay marxalada alistirqaaq, in la addoonsado oo lalahaado, addoon la leeyahay inuu noqdo oo la gato. Kuwii ceelka ka soo bixiyey ayaa gadanaya. Wa asaruuhu way siraysteen, way qarsadeen, Bidaacatan isaga oo badeeca ah. Yani way kaxeeyeen, meeshay u socdeen markay tageen ya waxay yidhahdeen alaab yani oo kale asagoo la mid ah badeecadaasaan haysana, wiilkaasaan haysana quruxda badane, yaa naga gadanaaya. Wa asaruuhu, way siraysteen, bidaacatan isagoo badeeca. Nebi Yuusuf ayaa badeeca ahaan loo gadaayaa. Wallahu ilaahay caliimun, alle og ayuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan ilaahay waa u og yahay. Nabiga inay saa u galeen oo ceel ku rideen oo haddana la iibiyey oo addoonnimo addoon uusan ahayn addoon laga dhigay. Wallahu ilaahay caliimun, alle og ayuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan ilaahay wuu ogaa. Wa sharowhu, way ku gateen kuwii oo ceelka ka soo bixiyey ee safarka ahaa, bithamanin, lacag ayay siisteen, baksin oo yar, daraahima shilimo, macduudatin oo la tiriyey. Yani agtooda waxba kamuusan ahayn, yani lacag yar ayay siisteen. Wa sharowhu, waxay ku gateen, bithamanin lacag, baksin oo yar, daraahima dirhamyaal shilinyaal, macduudatin oo la tiriyey. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi dhexdiisa min azaahidiina, kuwa ka zaahidaaya. Macnaa Nebi Yuusuf nimankan hadda gadaaya ee addoon waaye leh wax qiimo ah oo ugu fadhiyey male, maxaa yeelay si sahlan ayay kusoo heleen, ceel ayay ka soo bixiyeen. Hadday sii haysan lahaayeenna shaki waxay qabaana in laga daba yimaado oo qofkii iska lahaa si ayagu markaa u arkaayaan inuu ka daba yimaado oo uu ka ceshto. Marka waxay intiina lagu qabsan lahaa, yani wax hadda aan gorgorin karno oo lacagta intaan badino haddii la doono oo gaditaankiisa aan ku daahayna ma rabnee, in alla intiina la yidhaahdo inta ugu yarba ha ahaatee waan ku tuuraynaa waana kasii soconayna, maxay lacag buu noogu fadhiya annaga. Markaasaa nabiga ilaahay ayaa lacag yar lagu gaday. Marka washaruhu waxay ku gateen kuwii safarka ahaa ee soo bixiya gadanaayeen Nebi Yuusufa, waxay siisteen bithamanin baksin, lacag yara, daraahima shilinyaal oo macduudatan la tiriyey. Wa kaanuu waxay fiihi min azaahidiin, wa kaanuu waxay fiihi Nebi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa ka zaahidsan oo yani qiimo uusan ugu fadhinin oo aan waxba ku falaynin oo iskaga tegaaya oo iska tuuraaya badeecada. Marka la rabina waa la xooraya la yidhahdaa, way iska xooreen waay macnaha intay ugu yara intay ka qaateen oo lacaga ayay iska sii socdeen. Ninkii nasiibkiisa uu noqday ee lacagta yar bixiyey ayaa soo watay. Marka Masar ayaa la keenay. Markii Masar la keenay, gurigii uu ninkii gatay Nebi Yuusuf uu iska lahaa gurigii ayaa la keenay. Marka gurigii markii la keenaayey yaa warbixin wiilkan waxa uu yahay ayaa reerka guriga jooga la baraayaa. Wa qaala aladii ishtaraahu, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu gatay min Misra oo reer Masar ah, ninkii reer Masar ee Nebi Yuusuf gatay wuxuu ku yidhi limra'atihi, xaaskiisa wuxuu ku yidhi: akrimii mathwaahu, wiilkan yacni sharaf karaamee hooygiisa, makaan hooyashadiisa, qolka uu degaayo si fiican ugu soo gogol. Casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu waxna taro, aw natakhidahu ama aan ka dhiganno waladan, wiil inaan ka dhiganno. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka, hadda waa wiil yar eh, intuu wiil fiican oo anfaco uu noqdo in wax inoo taraa laga yaabaaye. Hadda wax yaroo lacag aan soo siiye waxba igagama bixine, korintiisa si fiican uga qayb qaado oo karaameeyo soo dhoweeyo. Wiilkan waa wiil aad u qurux badan oo mustaqbal inuu leeyahay ayaa iiga muuqatee. Saas ayuu wa qaala aladii ishtaraahu, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu gatay oo min Misra reer Masar ah, ninkii gatay ee Masar xaggeeda ka soo jeeda, limra'atihi xaaskiisa wuxuu ku yidhi: akrimii karaamee mathwaahu, hoygiisa karaamee, casaa an yanfacanaa inuuna anfacayaa laga yaabaa, aw natakhidahu waladan ama aan wiil ka dhiganno. Wakadalika sidaasaan makannaa dejinnay liyuusufa Nebi Yuusuf fil ardi, horta saasaan dhulka u dejinnay. Wuxuu ka soo baxay ceelka salkiisii, wuxuuna imaaday ninkii madaxda ahaa gurigiisii. Guri un lagu koro gurigii ugu fiicnaa ayaa la keenay. Ilaahay su wax u maamulaayo, qofkii ilaahay yani ku kalsoon ilaahay wuu badbaadiyaa. Ceelka marka laga soo bixiyey magaaladii marka la keenay, addoonnimaba ha lagu keene, haddana qoys hooseeyo oon waxba haysanin ma ahe, qoyska maalqabeen ah ayuu gurigooda kusoo hagaagay. Ninkaasaa soo gatay. Islaantiis wuxuu ku yidhi: wiilkaan inoo hay, si fiicanna u dhaqaalay, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco amaan wiil ka dhigane. Wakadalika sidaasaan makanna u makaninay liyuusufa Nabi Yuusuf alard, walinucallimahu waxaanu baraynaa min ta'wiili alaxaadiisi, sheekada ama riyada fasirkeeda ayaanu baraynaa. Saasaan u makaninay. Walinucallimahu inaan barno min ta'wiili alaxaadiisi, riyada fasirkeeda inaan barno ayaan dhulka u makaninay oo meeshaas ayaan dejinay. Wallahu ilaahay haalibun, alla haalib ayuu ahday calaa amrihi, amarkiisa asagaa ku adkaada ilaahay. Walaakina akthara annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yaclamuuna, arrinkaas ma garanaayaan. Xaasid baa wuxuu u maleeyaa xaasid uu xasday inuu ruux wax kaga qaaday. Ruuxani nicmada ilaahay uu siiyey ilaahay unbaa ka qaadi kara, ruux ka qaadi kara ma jiro. Si kasta oo qofka loo xasdo oo in hoos loo dhigo la isugu dayo, hadduu ilaahay kor u wado cid ka qaadi karta male. Wasiilo kasta oo la isticmaalo in lagu dhibaateeyo ilaahay baa ka badbaadinaya. Wallahu ilaahay haalibun, alla ku adkaada ayuu ahday calaa amri, amarkiisa. Walaakina akthara annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yaclamuuna, sidaas ma garanayaane. Waxyaabaha markaa hor yaalla Unbay wax ku dhisaan. Taasina sax ma ahe. Waxaa la rabaa amarka iyo maamulka Ilaahay baa kulligii iska leh in isaga loo daayo. Ciddii Ilaahay uu wax siiyana Ilaahay ayaa siiyey, aan lagu xasdin. Kii wax la siiyeyna inuu ka mahad celiyo, Ilaahayna uu kusii kalsoonaado uu sii wado. Maamulkaana Ilaahay loo daayo. Ilaahay ciddii uu khayr la doono wuu siiya, cid ka celin kartana male. Ciddii uu dhibaato la doono inuu ku ridana cid ka hor istaagi karta ma jirto. Maamul oo dhan Ilaahay baa iska leh. Saas daraaddeed iimaanka dumaaniina iyo xasiloon ayaa laga qaadaa. Waxaana laga faa'iidaysanayaa qofka wanaagga iyo khayrka ka shaqeeya si kasta oo loo xasdo inaan waxba laga qaadaynin, Ilaahay ayaa u kaalmayn doona. Dadku intooda badan arrintaas ma ogo, waxyaabaha maadiyaadka ee hortooda yaalla intaasay u maleen in wax lagu noqdo, saasna wax ma lagu noqdo. Ilahay ha lagu kalsoonaado. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.